Sporti oo dhammaystiran ayaan rabaa i falanqeynta. Haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelka, subscribe noo saar maanta.
Bixiso. Waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay rabtaa inay sii haysato ninkii Cody Gakpo ahaa keliya hadday keento Bradley Barcola, laakiin nin kale hadday kusoo dirto, waa laga yaabaa inay fasaxdo ninkii Gakpo ahaa. Gakpo laftirkiisa markii la fiiriyo, wuu ku faraxsan yahay Liverpool, wuu ku faraxsan yahay inuu ka hoos shaqeeyo macalin Iraola. Asagana waa ninka keliya macalinka uu rabo oo fahmi kara structureka macalinka iyo sida uu wax u rabo. Marka arrinkaas waxyaaba badan iskugu xiran. Liverpool ma rabta ninkan inay iibiso, qiimo fiican hadday ku hele waxay rabtaa inay mataqaanaa ay sii haysato. Waxay haddana ka fiirsanaysaa ninkan ay u fasixi karin. Waxaa kamid ah Bradley Barcola inay heli doonto ma oga, inay mid labaad oo garaba kusoo labay doontona ma oga, maadaama dhankaas weakness badan ay ka taagan tahay. Gakpohan oo experience leh ma rabta inay iska fasaxdo, especially hadduu macalinka ku faraxsan yahay. Tottenham weli meesha ku jirto oo ninkii wadahadalkii Tottenham iimaanka beeshay, Savinho ayadoo isku heshay iyo Cumar Marmoush ayadoo isku heshay, ma rabto inay arrinkaas kaga sii baxdo. Weli Gakpo bay sii rabtaa, weeriyaan ahaan u aragtaa, garab nin u qaban kara u aragtaa, diyeeshin u qaban kara u aragtaa. Mid kalena ay idiin raaceeyo, Savinho iyo Marmoush maadaama ay ku biireen kooxda Tottenham ah, Man City qiyaamadii adduunkay samaysay. Qiyaamadii samaysay maxaa waaye? Waa xasuusatiin, waa la yaabneedeen soo maaha, Savinho inay Man City ay ku heshay 90 milyan oo lacagta giniga, ayna ku heshay, ay ka bixinayso ninkii Cumar Marmoush ah 50. Way idinla yaabt, waa la yaabteen, sax? Anaa idin sheegaa, Tottenham Savinho waxay ku qaadatay lacagtii Cumar Marmoush. Cumar Marmoushna waxaa lagu iibsaday lacagtii Savinho. Waa yaabanta Malio, maxaa ka wada arrinkaas? Anaa kuu sheegaa. Marka Cumar Marmoush markii laga soo gadanayo Frankfurt, waxaa ku xirnaya sell on clause lacag loo yaqaan, oo ah haddii 50 ka badan aa ku iibiso Cumar Marmoush, 15% ba lacagtaas waxaa lahaa doonto kooxda Frankfurta. Barcelona maalin way toogatay kooxda Manchester City aad Ferran Torres ku toogatay, waa ogeedeen. Sidaa daraaddeed ee ayadana waxay toogatay Frankfurt lacagtii u kala bedeshay Tottenham, maadaama wadahadalo ay u fadhiyeen oo ah in lacagtii Cumar Marmoush lagu iibi lahaay ay Tottenham ku bixiso Savinho, Savinho 50kii lagu iibsan lahaana ay ku bixiso Cumar Marmoush. Sidaasna arrinkii oo kusoo gabagaboobay. Marka Man City qiyaamo fiican ay samaysay. Waa arrin xun maadaama naadiyaashan yararkaa oo kale dhibaato ay ku tahay, laakiin ayadaba waa lagu sameeyey. Qodob kale oo idin hayo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Haddaa Manchester Unitedna waa jabnay, waa jabnay, wallahi billahi taala waa jabnay. Hadda si Manchester United waa ogeedeenba maalmahanba Baldi aa ka duceysanaya. Baldi anaaba Baldi u ekaa rabo, saa Baldi uga sheekeynaya. Mr Baldi iyo Barcelona horta waa u kala dhamaatay si officially. Macalinka oo Hansi Flickne sababta uu ninkaas kaga burinaa idiin sheegaa, inta Manchester United qaabka u rabta idiin sheegin. Hansi Flick wuxuu leeyahay ninkan awareness badan maba lahaba, ninkan loyal waaye, ninkan offensivekiisu waa fiican yahay, laakiin ninkan maqana joogo waaye. Dhaawaca waxay iga daran leeyahay, maqana joogo waaye, anigana highline dheelaa, iskama war qabo meesha. Marka ninkan kuma aamini karo, kalsooni badan kuma qabo. Okay, kooxdii Man United ahayd ayadana maqana joogo waaye. Hadda waxay rabtaa qaab amaaha inay kusoo qaadato Alexander Balde. Waayahay, Luke Shaw waa noo joogo, maqana joogo waaye. Harry Maguire noo joogo, maqana joogo waaye. Heaven noo joogo, maqana joogo waaye. Dorgu haddii meeshaas la geeyo, maqana joogo waaye. Okay, hadda Man United waxay noo soo wadaa maqana joogo kale. Marka anaka team dhaadhaaminaaba lahabo, ciyaartooyda dhaadhaanta dhan anakana loo keena, ma fahan dhaadhaaminta dhan. Marka weerarkiis ninkan waa fiican yahay, gadaal ma leh, gadaal mashadooyaan ka nahay. Marka Balde arrinkiis hadda seriously u muuqataa. Barcelona ma rabta inay amaah ninkan ku dirto, waxay rabtaa 40 milyan oo euro inay ninkan ku iibsato oo dakhligeeda ay meeshaas ka qaadato. Man Unitedna waxay is leedahay qaabkii Rashford lagugu sameeyay camal raggan ku sameey, amaah kusoo qaado, mushaarkiisa cover gareey. Ciyaaryahanka ma ogola inuu Manchester United ilaa hadda kusoo biiro oo personal terms wax heshiisa lagama gaarin. Jorge Mendes agentigiisa arrinkaa ku dhex jiro, asagaana ku push gareynaya Manchester United inay ninkan la soo wareegato. Waa waxyaabaha Man Unitedna ku qasbay inay amaahaan kusoo raadsato, maadaama agentiga laftirkiisa uu la rabo inuu ninkan Barcelona kasoo diro kuna biiro Manchester United. Balde arrinkiisa waa arkaynaa meesha kusoo dhammaato. Arsenal Julian Alvarezna waa idinkaga sheekeeyey. Ani warkii intaasu iga egyaa, saaxiib yaal. Haddaana qof ka tegin, qofaa ka tega maa jirto. Real Madrid wax war ka cusub ma lehe. Real Madrid, saaxiib yaal, wax ka cusub male. Qodobada ugu cusbaa kaasay ahayd. Line upka waxaa soo saara kooxda Chelsea soo saara, suga asxaabtaa soo qabanaya.
Chelsea line-upkeeda sidaan uu egaa, saaxiibayaal: Joao Pedro afka hora, Bacterio macalinkiina dheela, Sanchez goalkeepera, Acheampong iyo Lacroix iyo Colwill isla taagan, James iyo Lavia qadka dhex isla dheelaa maantay, Malo Gusto Hato. Waryaha, hal mar ii kaadiye, hal mar ii kaadiye, hal mar ii kaadiye. Line upka Chelsea yaa bench ku jira, yaase laga soo tagaa? Idin fiirinaya, idin gaadin.
Kaseeda maqal.
Okay, waa kana, saaxiib yaal, waa idiin soo dhaweynaa saa u aragtiin. Aansaan aan kor idinkugu qaado saa u aragtiin, fartoo idiin soo dhadhaweeyey, kor usoo qaad weliba. Saa u jeediinba, benchigiina waxaa fadhiyo benchiga Penders, cha cha chaf chaf Jafari.
Jafari kii waxaa waa Real Sociedad.
Barco, Enzo Fernandez benchigo fadhiyaa, Estevao, Gittens, Neto, Quenda, Welbeck. Waxaa rabaa inaan hadhow soo ogaado he.
Ma ay ninba nin warbaa jiray in kursiga keedka la geliyey, warbaa waxba meel kale wax nooga socdaane.
Hay, Marka sidaa daraaddeed Enzo Fernandez benchigu ku jiraa.
Ku soco.
Caicedo waxa ku dhaca ma aqaana, saaxib yaal, waa soo ogaana hadda intay asxaabta falanqeynayso. Malo Gusto iyo wingback waxaa u haystaa Xaatu galabtay. Rogers iyo Cole Palmer waxay yihiin laba diishay idiin dheelayaan. Joao Pedro iyo la soo safta marka macalinkan Fulham, Garcia, Oscar Bobb, Palacios iyo King. Afarta hore ee Fulham waa afar naar naar ah. Iwobi iyo Barga qadka dhexe ragga hore Tottenham Qadka dhexe Tottenham raggii aan ku naqaano waaye, gadaalna waa raggaa ku naqaanay.
Wallahi waa naar naar.
Castagne number 2 uga dheeli jiray, Robertsonna waa joogaa, Mr Bassey oo kabtanana waa joogaa, Cuencana waa joogaa, Lenana wuu joogaa. Kulan naar naara oo Chelsea ani ahaanteeda way adag tahay hadda labada kooxoodba prediction in lagu sii sameeyo. Ani macallin Xabi Alonso sida aan ka arka pre-seasonka, nin inta badan gadaashiisa ilaashan ah oo ahay, hadduu fursad kugu helana rabo inuu transition kugu dilo. Back three-ga macalinkan aad iyo aad ugu fiican yahay, waa shaxdiisa oo inta badan oo yaqaano. Ciyaartoydana waxay u muuqdaan ciyaartoy kasoo bixi kara. Ani ahaanteeda saadaalin ahaan kulankan ma ku adkaa doonaa Chelsea? London derby waaye. Ani ahaanteedu waxaan qaatay 3-1 oo kooxda Chelsea caawa ay ku muquuninayso, markii laga soo tago inaa gambar toos ah oo xaasnimo idin dhiganayo. Laakiin anise ila muuqata saadaalin ahaan 3-1 inaa ku badi kartiina ila muuqataa reer Chelsea, laakiin gambarkayga waa gambar, gambarkaygana wuu i yaalaa. Amiin Saxadid, warka kusoo dhac maxaa waa intaan reer Chelsea aan u gudbin?
Horta Mali boy, waxaan u malaynayaa inay 4 saac ka hor ahayd. Waa kan Dijaafu waa yimi. Yow ninkan khabiir waay Dijaafu, wallah. 4 saac ka hor Dijaafu baa noo sheegay in yarka Enzo maanta kursiga la dhigayay. Meel uu warkaa ka keenay ma jirin. Qol yar baan joog, waxaan la joognay control. Marka wararbaa jiray markaa inay Man City, wararbaa jiray maadaama ninka baxay Man City inay ku noqonayso Enzo Fernandez.
Xasan soo qabta
Marka xisaab baa isku toosan, xisaab baa isku toosan.
Waayahay, niyo falanqaynta waxaa idinkuga hormarinaa maantay walaalkee Xasan Kaafi. Maadaama Chelsea uu taageero kooxdiisa ay tahay, gambar raba ah inaan raba ah u dhigto. Xasan Kaafi, waa ku salaameynaa intaan anaka howshaas gelin. Arrimaha Enzo Fernandezna waa ka warqabtaa. Caicedo wixii. Wacalaykum salaam saliiba saaxiib. Arrimaha saaxiibow Caicedo muxuu ku maqan yahay oo kale haddaa ka warqabto, warbixin soo heshay, soo dhawaa walaalkay sharafi. Yes. Haddaa lagu maqlaa, haddaa lagu maqlaa, qabiir.
Calaykum salaam,
Dhib balaadhay. War waa idin salaamay. Wacalaykum salaam Ijaafu, dhammaan asxaabtana daawanayso meel walba aad joogtaan. Asxaabta waxaa madashaan iskugu imaanay. Niyo horta mid ogaada, waxaan waa football, ma garata? Ya, waxaan waa iska football. Horta waxaa waaye waqtigeena aan gelinayno. Marka hal mid aa loo baahan yahay, waxaa waaye asxaabta maadaama waqti hadda dheerna la haysto, waxaan dhihi lahaa mar walbo cibaadadeena iyo waxaa ka horeyso mar walbo is ixtiraamka in dhexdeena dhex yaallo, in la isxushmeeyo. Marka lacala yaa lagu fogaanin, ma garatay? Nin la yaqaana ahay, waxaa waaye waa jal sidaasa iska buufiyaa. Marka hadday wax dhacaan Adiga ka aamus, adiga ka aamus.
Sax khabiir, sax sax.
Marka lacala wax hadday dhacaan yaa lagu fogaanin.
Amiin ka leex, Amiin waa saxan yahay. Ee waxa dhacaa markaasaa arkaysa in lagu fogaanayo.
Haye khabiir, ku soco.
Soco.
Marka waxa geysta ogay, maogta, waxaa geysta ogay. Alonsona caawa igama sii neefinin yaa. Marka waxa waaye horta niyahow Enzo horta dee suuqan kala iibsiga intuu furan yahay nin u furan waa inuu baxo, ma garate?
Sax.
Laakiin taasna ma ahan mid meesha ka saareyso inay micnaha Alonso hadduu u baahdana inuu isticmaali karo. Waa selectionka squadku ku jiraa.
Playeradii lasoo dooqday oo hadda waxa waaye u suurtagelinaya in animal lasoo gelini karo. Waxyaalaha aniga hadda aan waxaa waaye isdhihi karo in lagu soo biloobin, waa aragtay macalimiinta hadda kulamadooda ugu horreeyay dhan maysan doorbideynin playeradii World Cupka andhe pre-seasonka micnaha ka maqnaa, maysan jeclaysanin inay kulamadooda kusoo biloobaan, xoogo dib u yara dhiganayeen. Macalimiin badan oo qaab noocaas sameynayeen waa arkaynay. Playeradii pre-seasonka inta badan aan kala soo qayb galin, Enzon wuxuu ka mid ahaa waxaa waa playeradii pre-seasonka aan kala soo qayb galin. Laakiin saasay tahayna dee marka hadda la fiiriyo Gusto oo kale iyo oo caawa line up la siiyey, asaga xitaa raggii uu soo daahay oo gadaal ka imaaday uu ka mid yahay. So marka waa arki doonaa ninkan, laakiin midaa jirto oo aad dhammaantiin la wada socotiin, intuu suuqa kala iibsiga furan yahay ninkaana inuu buxuu u furan yahay. Maalintuu 100% la hubsan karo inuu ninkaas joogayo waa markii suuqa kala iibsiga u xirmo, deadlineka u dhaco, la dhaho saaca wixii ka dambeeya transfer ma jiro. Taas waa la wada soconaa. Nio Caicedo arrinkiisa waa soo baaray meelo badan, Ben Jacobow, Matt Lowow, waxaan ku iri ilaa Fabrizio xitaa waa tagay, ilaa taageerayaasha Chelsea page-kooda. Ilaa hadda soo far Caicedo wuxuu xitaa benchiga Chelsea oga maqan yahay ma sheegi kari, mana xasuusto.
Anaa kuu sheega, khabiirow, khabiir, haddii soo dhacday waxaa laleeyahay ninka setback yar asiga iyo Pellistri dhaan ninka kale right wingback ah labadoodba risk inuu qaato uu diiday ninka managerka.
kulanka
Marka setbackaas yaraa jiro dhaawaca, laakiin dhaawac weyn ma ahan, precaution camal uga soo tagay maanta.
Ha may ha kulankan le waa soo maahan. Marka waxaa waaye qof macnaha dhaawac hadday sameyn setback uu yahay.
Ama Kulankan le waaye, waxaad gadaa haddii gadaal wax sii noqdaan lama og, laakiin at the moment kulankan precaution ahaan uga soo tagay, setback yaraa dhac u dhahay weekiga markuu fiirinayo weekendigii.
Asxaabtana waxaa ugu daraa precaution, ninkan wuxuu ka wadaa taxadir, maadaama ninka Amerikaan uu yahay.
Macnaha Qaab taxadir ahaan. Marka waxaa ACL ah warka block qabta.
Dhibcaha iga Iga khalay.
Yaa waxa ACL soo qoray block yaa lagu nooga bax meesha. Macnaha ma koobkaa noo diidan tahay? Xaasidnimada dhaafa. Waxaa waaye Enzo ACL ha ku dhaco hadduu qof ku dhacaayo, hadduu marba Chelsea qof kaga dhacaayo. Niyo warkayaan sii badinin. Niyahow, shaxda aan maskaxdeeda ku haystay ciyaarta ka hor iyo shaxda uu kusoo galay ninka Alonso ahaa kaafi iyo kala dheeri waa horta, ma garate? In badan waxaa waayey sida hadda Pellistri oo kale caawa raggaa filanayuu ka mid ahaa in lagu soo biloobi karo, sababtee kulamadii pre-seasonka oo idil waa ninkaas waa la ciyaarsiinayay, daqiiqada la siinayay, labada wingback waa ka ciyaaray, leftiga iyo rightkabo. Marka waxaa waa ninka setbacka hadda uu ku imaaday moogi iyo xoogoo taxadarkaas oo macalin ka qaadanayo moogiye, laakiin for sure caawa inuu kusoo biloobanayo waa hubay. Marka niyahow, horta back threega wax muran ay kama qabo. Acheampong iyo Lacroix iyo Colwill, saddex nin oo quality badan aan ku ogahanahay waaye, saddex nin oo waxaa waa aniga ahaanteeda aan ku kalsoonahay, saddex nin oo hadda wax excuse aanan u sameyneynin waxaa waaye Saddex nin oo quality leh.
Rice.
Sorry, ku sax.
Maxaa qaldan?
Ku sax, ku saxana waaye.
Ah, tigle aawo intuu ka qaylinaya isla. Marka niyahow, laakiin aniga dood ama gacan waxay iga taagan tahay dhinaca wingbackyada markay imaato Gusto iyo Hato, especially ninka la dhahaayo Gusto. Gusto wingback kuma fiicno, attackingiisa ma fiicno, crossyadiisa ma fiicno, kubadda ma soo dhigi karo, ma soo jiidi karo. Niyahow, meeshaas dooqaas waxaan aniga iga fiicnaa inuu Pedro Neto uu kusoo biloobo. Neto line up hadda waa u joogaa meelihii muddadii u dambeysay asuu meeshaas line up usoo ciyaarsiinayay. Wingback hadda Gusto meeshuu joogo, aniga meeshaas waxaa la jeclaan lahaa in uu kusoo bilowbo ninka la dhahayo Pedro Neto. Ninkaas xataa crossyo ka heli kartaa, kubadda xitaa kuu soo jiidi karo, ilaa boxka kuu keeni karo. Waxaa waaye waxaasoo idin. Laakiin hadda aniga meeshan sida iiga muuqata, sida saxda ee back five uu ninkan ku jira, wingback xitaa lama dhigi karo, waa back five-kii Amorim biyo ismarnin waa. Hato asaga xitaa waa player fiican, wing back kusoo baxaya waxaa waaye kuma soo baxaya ila tahay. Ninkaas full back ama center back buu aad ugu fiicnaa, laakiin waa player xawaare dheereeye leh, player aad u fiican, laakiin quality su-aal kama taagnay, laakiin positionku ka ciyaarayo marka loo imaado calooshana, Reece James waa iska ognahay, waa nin six ahaan ku fiican, weliba booskiisa sixiska qualitygiisa dhexda markuu ka ciyaarayo aanan ka liidanin markuu waxaa waaye joogo right backa ama duwa markuu ka ciyaarayo iyo markuu dhexda joogo, labadaba Reece James waa isku qualitygiisa, waa isku mid.
Marka aniga wax hadda Reece James cabsi dhexdaas aan ooga qabo ma lahan. Lavia waa player kale siduu quality-ga asaga ku fiican, specially press resistant le. Aniga aan aaminsanahay wax badan inuu fududeyni karo haddiisan Enzo lagu soo biloobin. Licad soo qabo. Marka haddii Enzo lagu soo biloobin, in asaga xataa la keeno Lavia aad u fiican, sababta Lavia difaacyadu kubadda kaaga soo qaada, kubadduu kuusoo fududeynaa. Pressing haddii lagu sameeyo xitaa kubadda awood wuxuu u leeyahay inuu difaacyada kala soo dhexbaxo oo hore usoo gudbiyo. Reece James qadka dhex waan ognahay. Front three-gan marka Elliot Anderson aan Elliot Anderson aan dhihina ninkaan Morgan Rogers, Cole Palmer, Joao Pedro, saddex nin oo marka magacyada laga fiiriyo miisaanka culus ah la yaqaano oo hadda cid la baraya aynan jirin, dhammaan laga wada dharagsan yahay waaye. Halka su-aalo meesha keliya taallaa waxaa waaye qaabkee loo kala ciyaarsiinaa, qaabka waxaa waaye andhehe iskula qabsan lahaayeen, chemistry-gooda, say micnaha boos qaadashadooda, say ayaga dhexdooda u wada shaqayn lahaayeen un waa ma ogiye. Laakiin as a player, as individual haddii loo fiiriyo, waxaan aaminsanahay top waaye. Marka front three-gaas iyo three at the back-gaas aniga muranka ma qabo. Wing back-yadaasaa isleeyahay optionadii uu soo dooqday waa laga fiicnaani karay, macnaha kuwo ka fiican uu heli karay. Booska Gusto oo kale Pedro Neto keeni karay. Halkaas haata uu caawa ka ciyaarsiiyey xitaa Quenda bench-uu ku jiray asaga, inkastoo gadaal xitaa in laga keeno suurtagal ay tahay. Sidoo kalena waxaa Barco xitaa cunug yarka Argentineska xaggaas uu ka ciyaari karaa asaga xitaa option kaluu haystay ka mid ahayd. Calaa kulli xaal, laakiin taas excuse loogama dhigaayo oo hadda taasna ma ahan mid cabsi abuureyso. Keliya playeradii aan kala dooqanaynin waayo ma ogiye, laakiin ma dhahayno Chelsea caawa waa loo cabsanaa kulan derby London ee Fulham la ciyaareyso aan derisnahay. Laakiin Chelsea ee muddadii u dambeysay kulamada noocan oo kale kulamo looga baqaayo ma ahayn, kulamo ee u fududahay oo dhibcaheeda ay qaadan jirtay ahayd. Waxa hadda pressurekan iyo buuqan taageerayaasha iyo mucaaradka sameynayo ma ogiye, waxaan sida saxda pressureka ma jiro. Adinkaa waxaan iska abuurinaysiin, lacala ku noolaa tihiin halahaas. Waxaa waaya habeenkiina inaad qurxisatiina rabtiin, laakiin waxaas wax idiin soconaayo ma ahan. Waxaa waaye idinma suurtagalaayo. Anigu marka waxaan idinka rabaa inaad kubaddaas ku raaxaysatiin. Kiligeyga in haddii iska daawan lahaa yaa dee waa daali lahaa, waa iskaga caajisi lahaa, laakiin inaad buuq noo abuurtiin, xamaasad noo abuurtiin, waxaa waa ciyaarta nala daawatiin. Hadhowti dhammaan ani hadhow waa idiin soo fadhiisanaa. Maaliyow, hadhow isoo qabo ciyaarta markay dhammaato, meesha kororkaasaa saarnaana, keliya falanqadiina dhegeysanaa. Ani maba falanqeynaa, adinka qaabkaad Alonso ball u falanqeynaysiin, playerada Morgan Rogers, Palmer, Joao Pedro qaabkii goolasha u dhalin lahayn saa u falanqeynaysiin basaa idin dhegeysanaa. Aniga xagga koraa idin saarnaana. Marka waxba warka ma sii dheeraanaya, asxaab kalaa joogto. Waxaan leeyahay caawa no excuse, win 3-0 wax ka yar na ima anfacayso.
Waaya, waa kuwa ku qabaa liicato. Adigana Chelsea aad taageertaa, bartaas kasii qaado. Waana ku salaamaa intaan anaga waxayna aadan ida fargagashan.
Maya, horta aniga intaa sheegi lahaa Xasanaa sheegay. Aada idin salaamo dhammaantiina. Nimayo, waxaa ka wada dhigteenba horyaalkiioo bilaaba kulanka ugu horreeyay anagoo dheelayno ah, waxaa laga dhigay micnaha kulankan dhan inayba ku xiran tahay Chelsea horyaalka intay tegi doontaa. Saasaan dareemayaa, feeling noocaasa igu jiro. Aniga horta shaxdaan oo kusoo galaa ismaana dheheynin, laakiin wax walbo dee uu tababarayna noo keeno kooxdaasa naga xooga ogaal og, waa ku qanacsannahay. Ani hadda wuxuu leeyahay Xasan, aniga 3-0 iyo 2-0 aan rabaa.
Yaa lagu qaatilin, dhaawac waaye, dhaawac waaye, yaa lagu qatilin saaxiibo. Meeshaan fiiri, weeryaankii Real Madrid Joshua King aad taqaanid, Palacios oo aad taqaanid, Oscar Bobbkii Man City oo taqaanid, Iwobi iyo Baargihii Norway, Basio gadaal kuu taagan, Robertsonkii oo garbaha saas uga soo xaroonaya, Castagne number duwa iyo canugan ay dhahayaan Cuenca. Raggaas oo naar naarta aa maanta u baxaysaa, garoonkoodaa joogta haddaana khaldaneen. Xisaabtu way adag tahay. Marka yaa lagu sirin, 4-0 ka fiirso. Walaalkii waa kula talinaa, badasha qaadasho, laakiin ha yasin gameka ku soco.
Maya, yasma igama ahan, laakiin anigu waan kuu sheegaba, feeling waxaa igu jiraa erey oo taageerayaasha naga soo horjeeda oo dhan ay go'aaminayaan in Chelsea horyaalkan meesha ay tegayso ee kulankan ku go'aaminayaan oo kale. Marka anoo taas ka duulayo, waxaan leeyahay caawa 4-0 raba, 4-0 raba hadduu Ilaahay idmo.
Shaxdaana waa adag tahay oo Alonso uu kusoo galay, asagana waa dee awoodiisa oo dhan uu fuulaa, maadaama first game oo horyaalka ay tahay iyo Xabi Alonso oo ayadana qiimeyn weyn ay ku socoto. Marka aniga kulley kulankan guul weyn aan ka sugaa, saaxiibo, muudana kuu galay.
Waaya, sharaf iyo karaamo. Kabtan Bare, Kabtan Bare intaana siin Maxamed Xabad.
Meel og salaamaya ciyaarta kale waa salaamaya iyo inta hoos laga dhegeysanaysaba. Iyo koley dee waa sax, taageerayaasha Chelsea waa guul bay rajeynayaan, annagana u rajeynaynaa marka laga reebo gabarka noo yaala. Koley dee koox weyn oo mataqaanaa Premier League oo ayaa ciyaaraysa, marka waa xifaalta kale waa iska jiraa. Laakiin aniga hadda line upkan meeshan iiga muuqda toddoba difaac iyo saddex nin oo aan cuntaa weerar sax ahayn, oo marka Joao Pedro laga reebo mooyaane wax kaloo hadda ii muuqda ma jiraan. Markaan waxaan isleeyahay niyow kulankaasi kulan oo iska bareejo camal ama 2-2, 1-1 oo kale noqon karaa, sababtoo ah hadda weerar halis oo Chelsea maaragtay labada nin ee wing back u ciyaaraya oo Gusto iyo Hato, Gusto baa la qaatay oo xoogaa maaragtay Enzo Maresca uu ka dheelsiin jiray number 10 iyo weerarka ku fiicnaa, laakiin hadda Hato oo kale dee anigu ma arkin Hato mataqaanaa qaab noocaas u ciyaaraya. Labada nin ee dhexda taagan waa Lavia iyo James, laba nin oo hadda maaragtay nina waa nin dee kulankiisa ugu horreeyay Premier League, kulankiisa labaad baan malaya ama kulankiisa saddexaad oo aan ku aragno mataqaanaa uu kusoo bilowda haddana khaldanayn ninka Lavia. James dee nin meesha ciyaaro oo nin aan naqaano wuxuu guda geeyay. Marka anina waxaan is leeyahay niyow Chelsea niyow horta way adag tahay in gool laga dhaliyo qaabka usoo diyaariyay haddaan fiirino, maadaama meesha difaacyo badan ay joogaan oo dhexduna mataqaanaa laba nin oo dhex fiican oo mid difaacaas midna dhex yahay uu taagan yahay. Xoogaa waxaad moodaa inay adkaa doonto Fulham inay gool dhaliso, laakiin haddana cagsigeeda markaa fiirisid weerarka Fulham dee garbaha iyo qaabkay mataqaanaa usoo diyaariyey ninka mataqaanaa Fulham wata niyo waa koox mataqaanaa wax laga filan karo. Marka aniga waxaan isleeyahay niyow Chelsea haddii gool lagala hormaro oo ciyaartaas mataqaanaa furitaankeeda ay yeelato nimanka Fulham, Chelsea way adkaana inay kusoo laabato, sababta weerar ay kusoo laabato ma muuqdo. Marka anigu predictionkayga waxa weeye 1-1, 2-2, wax saas camal ah. Haddii koox badanaysana Fulham aan isleeyahay.
Waaya, waa kaa haya Maxamed Xabad saaxiib, waa mahadsan tahay. Haddii wax badan ee Fulham, haddii kale bareeja kulankan qaadatay. Kabtan Bare.
Iyo shan difaac, wallah wareer waa, wallahi billah talaa ya.
Shan maaha, si fiican u fiiri.
Ya.
Shan maaha, si fiican u fiiri shaxda.
Three back waa three back, waa shan difaaci, three back soo ma shan difaac maaha, maxaa la three back soo ma?
Ma lix difaaca garoon ku jirta, laakiin shan difaaca waa saxanta ku saac.
Amay James wuxuu dheelayaa qabdhaxaanuu dheelayaa no. Marka niyohow walaa serious shaxdaan niyow shax qof Chelsea oo ku laandheeray karo uma jeedo. Meeshaan Insa ka maqan oo bench fadhiya, Caicedo maqan, rag badan. Marka garoonka dhanba Chelsea hal lambarnayna ugu jira yarkaas Joao Pedro, laba lambateen iyo inta kaloo iska ah CB iyo lamba six iska ah. Marka niyohow gamekan waa arki doonaa gamekan waxa ay suubi doonaan Chelsea, Alonso iyo playeradan oo isku wada cusub. Playeradu inta badanne calaamad su-aalka dul saarnaa waxay tahay playerada inta badan wax isla dheeli ma leh. Ninkii Colwill ahaayoo baal ka soo kacay ACL ka soo kacay, yarkii Logwa oo hadda Crystal Palace laga soo qaatay, Acheampong, Gusto, wixii oo dhan waa wax isku wada cusub waay. Hadda Palmer iyo wada fahamka inkastoo nationalka sometimes marmar qaar ay isku arkaan, laakiin aysan nationalkan isla dheelin Palmer iyo Rogers. Neo gamekan Mali Boy waxaa qaatay saaxiib waa 2-1 Fulham aan qaatay. Fulham line upkeeda haddaad soo fiirisiin nar nar waa nar nar waa rag adag oo isku aadan. Yarka Arbeloa wax badanaa laga sugi doonaa. Haddaba arki doonaa meeshan waxaa ku dagaalamaya laba macalin, labadii legend ee Liverpool aa ku dagaalamaysa. Waa arki doonaa waxay suubi doonaan saaxiib.
Haa, ma aada u mahadsantahay. 2-1 aa qaadatay. Inta gadaal ka imaatay iyo Xasakaafi lii caato, ani predictionkayga horaa usii sheegtay 3-1, strong line up baa ujeedaa Chelsea 3-1 inay ku badinaya prediction ahaan. Wixii gambarkayga waa ka saaran yihiin, gambarkayga banaanku ka yaa waa idin dhiganaa. I hope inaa aan xataa predictionkayga aan qaldo oo saddexdaba adi lagaaga badsho. Marka saas
Wiilow, hal mar waxaa ii samaysaa, waa kaa qabaay Fulham line upkeeda. Niyow adna waa ka dhawaajinaysay, barana waa maqlaayay. Niyohow masoose ahaa ku aadibo. Marka niyow ma diidani, waxaa waa Fulham macnaha Robertsonkooda waa ujeedaa, player Iwobi, sidoo kale Oscar Bobb, weeraryahankii ay soo qaadatay.
Ayadaba keensatay hadda Real miya 70 miya ama 60, meeqa ka keeneen?
70.
Ugu fadhiyaa.
70 million.
Haa, ninka waxa waa asagana weeraryahan kaloo tobe waaye, ma diidanin, laakiin niyahow Arbeloa su-aal iyo ma iska weydiin karaa macalinimadiisa, qualitygiisa macalinimo su-aal ma la gelin karaa?
Taas caawa arkaynaa, su-aal weynaa la gelinaa. Premier League wuu ku cusub yahay, Xabi Alonso xataa wuu ku cusub yahay, laakiin Xabi Alonso wuxuu haystaa experience player ahaan iyo waxyaabo uu isku kakabo ee macalinimo uu kaga horeeyey, experience wax badan uu dheeryahay, ma fahan? Marka meesha Xabi Alonso ku horeeya.
Maya, aniga marka Pointigayga waxaa ka wadaa Marka niyahow as a players markaad fiirsid xitaa bench waxaa waaye Alonso ku fiican macalin experience haddii la dhaho waa macalinka Alonso.
Nalboyo. Nalboyo.
Sidoo kalena player quality haddii la fiiriyo waa Alonso. Hadda player aniga Fulham aan dhihi kara xitaa lacala hadduu usoo kaco xitaa benchigu ugu jiro maanta, laakiin Chelsea intaasoo option ay haysataa, saddex ilaa afar option ay heli kartaa ay gadaal ciyaarta kusoo bedeli karto, ay keensani karto, ciyaarta xitaa u bedeli karo ragga hadda garoonka kaga ku jira rag kasii fiican xitaa. Laakiin hadda Fulham benchigeeda aniga wax weynoo hadda aan ka sheego ama xitaa line upkeeda xataa hadduu top yahay.
Wallaahi dad waaweyn ugu jiro. Muniz-kaas laacib waaye, Kevin Charles Reedkaas khadka dhexoo kale, Smith Rowe kaas daafaca, kuwan daafacyadaas dhaaf,
Maye, isla barbardhig kuwa Chelsea la joogo si kuwa Chelsea ooga soo kici kara iyo kuwa ayaga.
Chelsea adi waa kanaa fiiri. Adi Chelsea Enzo Fernandez oo qadaxa kow miya haysaa? Barco waa wingback, iska dhaaf kaas, kuwaas kalena waa difaacyo. Welbeck oo kale top waaye, Estevao oo kale top waaye, Quenda waa wingback, Gittens waa iska ognahay, Pedro Neto waa wingback. Systemkaada adi wuxuu keenaa ka nasiib kana saar camal, ma fahamtay?
Maye, fiiri, maya, adiga hadda inta player fiiri.
Laakiin quality adaa fiican. Maya, quality adaa fiican marka la fiiriyo.
Maya, hadda inta player iisoo gali kartaa kuu sheegaa. Enzo horta kow dheh, Welbeck oo super sub waa taqaanaa. Ay Gittens iyo Estevao, andhehe Neto iyo Estevao, meeqaa meesha ku haysaa? Ilaa afar player oo weerar iyo dhex iskugu jiro super ahoo gadaal kasoo gali karto, ciyaarta bedeli karta ma yihiin?
War adiga niyo Fulham maxaa ula faceysana? Kooxeena kaloo Premier League, Man United, Liverpool iyo kuwa iyo Man City waa ka waa ka fiicantee, waa ka fiicantee, taas waa la ogyahay.
Ha, maya, saasaa ku dhahoyaa Maya, aniga marka pointiga, maya, pointiga aan dhalinyarta rabo inaa u tusaa waxay tahay, war xitaa haddii line upka Chelsea xitaa xal laga waayo, in still ay haysato bench ay xal ka heli karto. Qodobkayga hal meeshaasu ku socdaa, ma garatay?
Ma absolute, oo taas waa kula qabaa saaxiib.
Waa ii salaam.
Cabdal Nuurudiin, soo dhawow saaxiib. Line upkan waa ujeedaa, Chelsea ade aqoon badan u leedahay, soo dhawow.
Yo. Yo, horta hore hal xabo kafta lahaa. Horta I love TikTok, I love TikTok. Waxaa xasuustaa Ruben Amorim oo lahay bacteria shan difaac uu ku jiraa, shan nin oo difaac uu soo gelinaa ama dhaqdhaqaaqaya lahay, lix nin difaac inaa arko. Horta hore I love TikTok aa leeyahay horta hore. I love TikTok aa dhahaa, taas way kaga gudbaa. Ni horta hore Arbeloa, horta Arbeloa maxaa ciyaartaa? Horta waxaan umaleynaya gamekan hadda wuxuu ciyaaraa 4-3-2-1 uu ciyaaraa. Arbeloa marka muxuu halis ku yahay marka? No, Arbeloa badanaa wuxuu isticmaalaa labada nin duwaha iyo tareega inay kor aadaan, ninka labada maarkano garbaha weerarka gudahay soo galayaan. Haddaata dadku way la yaabeen, Gusto maxaa loo soo geliyay dadka dhahaya, ma fahantaade? Gusto sababta loo soo geliyay intaa lagu badanaa, ma fahanta? Nimana gudaha soo gala. Gusto haddaa ogtiin inferto sameeya, guduhu soo gala asigane. That's why meeshaan loo keenay maaliyo hortare. Dadku waxay isdhooyaan Gusto muxuu usoo geliyay ninkan. Labo, wuxuu ku xisaabtamaa, wuxuu noqdaa marka marna wuxuu noqonaa 4-4-2 noqonaa, marna 4-4-3 noqonaa, wuu isbebedelaa Arbeloa horta. Arbeloa nin wax isku dadaya waa Arbeloa. Wax ma ka qaldami karaan? Yes, way ka qaldami karaan. Quality ma loogu faani karaa? Waa loogu faani karaa, laakiin qaababkaas horta Arbeloa u ciyaaraa maaliyo. Mar walbana wuxuu jecel yahay labada nin ee maarkuno u ah, maxaa la dhahay, ii sheeg, double pivotka mid inuu horada u dhaqaaqa, ma fahanti? Soo hore ugu bato, labadaa ninna gudaha ay soo galaan. Wuxuu ku naqanaa marka centerka, wuxuu ku naqanaa gudaha, wuxuu ku naqanaa tirdheeri inuu ka sameysto isku dayaa. Labada nin marka garbaha waxay aadayaan kor aadayaan, Gusto saas oo u ilaalinaya nimankan hadda haati waxaan soo geliyey sababta Soomaaliya loo soo geliyey horta. Waana is yaqaanaa nimanka, ninkan wuu yaqaanaa ninka kaleeto, laakiin aniga waxaan is leeyahay Chelsea aa badinayso. Ciyaar waxay ku dhamaanay 2-1 noocaas camal ku dhamaanaysa aniga ila egtaa, mafahanti maaliyo?
Ciyaar adag kula egtaa adiga.
two one meelahaas camal. Game adaga meeshaan ka dhacayo. 2-1, game fudud ani ma aaminsan inay Chelsea qaadanayso, ma fahantahay? Laakiin I love TikTok in maanta 2026 lix difaac normal laga dhigo. I love TikTok oo Ruben Amorim lagu caynay.
Xasagaafi lagu
Warka ku socel baan boy anaa maqli isku dukanaya.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Maxamed Shariif.
Tiin Yo, kulankan Chelsea horta baa Chelsea oo daafacyo kusoo wada gashay horta runta marka loo hadlo, laakiin daafacyada kulli waxay wada badan yihiin dad wingback iyo waxaas u badan. Okay, kooxdii Nottingham Forest waxaa lagu leeyahay dib waxay raadinaysaa ninkii dilaabta ahaa ee la wareegi rabtaa. Marka overall niyow, Chelsea maanta waxay la leeli doontaa kooxda Fulham. Fulhamna shaxda hadda ay kusoo gashay waa sax shax ay soo tijaabisay ayna kusoo guuleysatay kulankii uu friendly ugu dambeeyay la dheeshay kooxdii ahayd Stuttgart, 1-0 kaga soo badisay. Labadoodba, labada kooxoodba 11-11 oo adagay soo xareysteen oo baalka xanjiray ku tijaabinayaan. Waxaan u malaynaa Fulham final preseasonkeedu ahaa, kooxda Stuttgartna hal kulan xilligaas u hareysaan filaya. 11ka ugu adag ee la soo galay, 11ka ugu adag xitaa bedelada, xitaa shan shantii iyo toban tobankii bedelaa maysan samayn. Bedelo waxay sameeyeen isku dheelitiran oo sida liiga gacmal ay sameeyeen. Saasay tahan waxaa badisay Fulham oo exactly nidaamka hadday ku dheeshin way ku dheeshay. Neo Arbeloa isku day fara badan oo sameynaa. Ani macalin ma ahan maanta aan u amaanayo Chelsea ama oo ammaan fara badan loo amaanayo maan in baalka xan jir kooxdii weyneyd Madrid wax kusoo qabsan waay. Labada waxba isma dhaamaan, Madrid wax kusoo qabsan waayeen. Marka overall ha noqoto si kale loo soo ceersho ama situationo kale ha la dhaho, laakiin laba manager oo kusoo fail garoobay Real Madrid ah horta waxay isku wajihi doonaan Premier League for their first game. So baalka kulamado badanaana waxaan umaleynaa toddobadii kulan ugu dambeysay labadan kooxood ee kulmeyna baraajo ma aysan galeen. Horta baraajadu inay galaan aad u adkaane, inkastoo Chelsea daafacyada markaa fiirisid inay badiso, inay baraajo gasho, labadaba ay doorbedeys inay baraajo gasho. Overall niyo kulan waxaa is leeyahay Chelsea ay gacan sarayn karto, laakiin niyo yaan la dhaliilsan, yaan la sahlan Fulham. Kulan aan ku qiyaasayo 2-2, laakiin haddii wax weyn garaynaysana ay weyn garaynayso kooxda Chelsea, narrow win oo 2-1 camal ah.